Aadayna Wajeer, ismaamulka Wajeer, Cabdi, wallahi dhib aad u taagan, dhib aad u xun ayaa laga soo warinaya berigii u dambeeyey. Isbitaalka ugu weyn Wajeer waxaa la leeyahay waxaa ku geeriyooday caruur, hooyooyin, odayaal iyo bukaano kala duwan. Waxaa la leeyahay kow, isbitaalkii koronto ma lahan. Laba, biyo la-aan ayaa ka jirta. Saddex, waxaa la leeyahay waxaa ka jirtaa daawo la-aan. Arrintan korontada horta waa mid aada u soo jiitamaysay ugu yaraan 7dii sano lasoo dhaafay. Laakiin waxaa jirtay in generator la iibiyey oo isbitaalka si gaar ah uu isagu lahaa. Ka waran dhacdada noocan oo isbitaalka kusoo noqnoqonaysa Wajeer xilli la joogo 21 century hadda? Devolution maxaa laga faa'iiday?
Horta Xamza, aniga waxaan qabaa iyo maaragtay dad badan oo xaaladda devolutionka indha indheeyo in khaladka ugu weyn uu ahaa adeega caafimaadka in uu county governments uu la hoosgeeyo. Hadda haddaad fiirisid countiga Mombasa, waxaan u malaynaya shaqaalaha amay shaqaalaha isbitaalka waxaa waye strike bay ku jiraan. Waayo mushahar iyo daryeelkooda waxyaalo badan ayaa la isku haystaa. Marka midda Wajeer, haddii aad fiirisid madaxa isbitaalka siduu u hadlayay, waxaa weeyaan koronto la'aanta is something Wajeer laga yaqaano. Okay, laakiin biyo la'aanta koley, koronto haddaadna haysanina biyi, I don't know sida Haa, lagama soo bixin karo.
Biyaha lagama soo bixin.
Sidoo kale countiga Wajeer dhibaatooyin fara badan ayaa soo maray, governayaal isku qabsaday and all that, laakiin waa nasiib xumo, honestly waa nasiib xumo. Yani even a simple generator, xitaa kii weynaa hadduu halaabay, eh? You can always purchase a simple one, eh?
Aad iyo aad.
Marka horta kulley waa nasiib daro, laakiin one thing that I am sure, dhibaatooyinka noocan soo noqnoqonayo in every other county markii loo fiiriyo adeega caafimaadka, maybe the next government waxaa laga yaabaa in baarlamaanka la dhaho xitaa dastuurka haddii la bedelayo, wax laga bedelayo, adeega caafimaadka ha lagu soo celiyo dowladda dhexe.
Waayahay, Wajeer run ahaantii, Cabdi, waxaa ka jirtay dhibaatooyin kala duwan. Isbitaalada qaar daawaa laga waayay, xataa Panadol ayaa laga waayay. Laakiin Governor Werar marka uu soo galay, oo ninka hadda shaashada ka muuqda, waxaa jirta isbitaallo fara badan oo daawooyin la geeyey. Waxaa jirta isbedelo fara badan oo la hagaajiyey. Dadka qaarna waxay leeyihiin waxyaabaha qaarkood waa la siyaasadayaa. Hadda election times aa lagu jiraa, Ololo doorashooyin kala duwan ayaa la gelaya.
Aad iyo aad.
Marka waxaa leeyahay arrimaha qaar waa la siyaasadaynaya. Laakiin sooma ahayn always madaxda ismaamulka, caafimaad la-aan meeshay ka jirta nolol ma jirto. In xitaa alternative la raadiyo koronto haddii aysan jirin. Wajiha waxaan u malaynayaa Solar qorax aad u
Waa solar panel. Si fiican, oh yes, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Generator oo weyn hataa haddii laba lasoo iibsado, because budgetka sometimes sida loo isticmaalay budgetka Wajeer haddii aad aragtid, run ahaantii wax aad looga xumaada ayay tahay. Gaari 3 million ah 26 million oo lagu soo gaday lagu leeyahay, oo EACC markii ay daba gashay lasoo ogaaday. Generatorna waxaan u malaynayaa tan uga khaalisan inaysan xitaa 1 milyan kor aysan ka marayn, midda uga khaalisan hadaa la yiraahdo. Marka waxaa muuqata in dayac uu ka jiro madaxda maamulaysa gobolka Wajeer, oo run ahaantii aysan mudnaan badan aysan iska siinin. Khaasatan aniga ahaan waan booqtay isbitaalka Wajeer. Waa kaas, waa isbitaal aad u weyn, si qurux badan loo dhisay, laakiin waxyaabaha ka jira ayaa waxay tahay renal unitka run ahaantii inta badan ma shaqeeyo. Maxaan ku yidhahdaa, sidoo kale meelaha iskaanyaha lagu gelo ama imagingka, iyaduna run ahaantii mar badan kuma aragtid shaqaalaha oo joogo. Haddii aad weydiisana waxaa lagu leeyahay meel kale ku maqan yahay, which means waxay ka ugaarsadaan isbitaalada kale ee private-ka ah. Waxaana sabab u ah arrintaasi isla xisaabtan la-aanta ka jirto Gobolka Wajeer, khaasatan waaxda caafimaadka.
Aad iyo aad. Kole Xamza, ani waxaan aaminsanahay arrinta hadeertan reer Wajeer bay u taalaa. Doorashaa loo socdaa, kowdhe ha loo fiirsado Exactly, period, that's all.
qofka loo dhiibay hogaanka. Waayahay, qodobka.